Helikobtaro dhaawacana soo qaada, maaragtay wixii deg deg markaa loo geynayana geeya, waa horey u joogeen. Haddana diyaarado helikobtaro dagaal oo ambalaasyo iyo kuwa wax duqaynayay ba isugu jiro, firxadka waardiyeynaya, la dagaalamaya, duqaynaya, ciidamada maaragtay meel deg deg ku gaadhsiinaya loo baahan yahay inay deg deg ku gaadhaan, horqabataynaya iyaga. Howlahaas oo dhan diyaarada fulinaya la keenay oo ciidanka Puntland uu keensaday. Diyaaradahaas Puntland baa soo iibsatay, ciidanka Puntland baa iskale, wayna ku jiraan howlgalka, waa ay ku jiraan. Waad arkaysa shalay inay ciidamada ugu tegayeen maaragtay saldhigyadooda. Howlgalkaasi gebagebo hadda marayaa deegaanka la yidhaahdo Miiraale oo maaragtay buuraley iyo togag isku qoofalan oo dhul aad iyo aad maaragtay salka u dhigteen oo maaragtay difaacyo adag ka samaysteen oo wadooyin gaadiid maro aanu geli karin buu kusoo dhammaaday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muxuu ahaayey maaragtay maalmaha soo socda inuu dhammaanba soo gebagaboobo. Ciidamadu dhinac walba way kaga mareegsan yihiin, baaritaan intii kala firxatay baa baaritaankooda la wadaa. Duqaymaha cirkuna waa ay ku socdaan. 11-kii bisha ugu dambeysay duqayntii, ciidamaduna shalay oo bisha 12 ahayd bay tageen meeshii lagu duqeeyo, maydo 10 ah iyo burbur ay ugu tageen. Sida operationku ugu socdana mar kastoo la duqeeyo ciidamada maalinta ku xigta bay galaan, haddayna isla muxuu ahaaye aroortaa horeba gelin. Marka meel fiican buu marayaa, gebagebo marayaa howlgalkaasi.
Wasiir, waxaa jira warar baraha bulshada la isla dhex wareegayay oo sheegaya in Puntland diyaarada soo iibsatay dagaal. Marka sheegashooyinka maxaa ka jira?
Diyaaraduhu horena waa u joogeen oo xilligii dagaalku aada u socday, helikobtaro dhaawacana soo qaada, maaragtay wixii deg deg markaa loo geynayana geeya, waa horey u joogeen. Haddana diyaarado helikobtaro dagaal oo ambalaasyo iyo kuwa wax duqaynayay ba isugu jiro, firxadka waardiyeynaya, la dagaalamaya, duqaynaya, ciidamada maaragtay meel deg deg ku gaadhsiinaya loo baahan yahay inay deg deg ku gaadhaan, horqabataynaya iyaga. Howlahaas oo dhan diyaarada fulinaya la keenay oo ciidanka Puntland uu keensaday.
Diyaaradahaasi marka ma kuwo Puntland ay iyadu soo iibsatayba mise waa kuwo saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ay Puntland ku taageerayaan?
Diyaaradahaas Puntland baa soo iibsatay, ciidanka Puntland baa iskale, wayna ku jiraan howlgalka, waa ay ku jiraan. Waad arkaysa shalay inay ciidamada ugu tegayeen maaragtay saldhigyadooda.
Waa meeqa diyaaradood? Waase diyaarado noocee ah kuwaasi? Ma diyaarado uun
Diyaaraduhu waa helicopter laba nooc ah. Qaarna waxa weeye kuwa duqeymaha fuliya oo qoryuhu ku rakiban yihiin, qaarna waxa weeyaan mid ka midina waa ambalaas maaragtay meeshii looga baahdo aan baabuur iyo waxba lala sugayn, degdeg ku gaadha oo daawada iyo sahayda iyo maaragtay dhaawacaba intaba qaadi karta.
Waxaan ognahay diyaaradaha helikabtarka ee qoryaha lagu xidho inay aad qaali u yihiin. Marka dhaqaalaha intaa la eg Puntland xaggee ka keentay, yaase ku caawiyey?
Puntland waa isku tashatay dowlad iyo shacabba. Marka operationka intaa la ego afarta soo socday maaragtay ilaa iyo bishii January soo socday oo maanta maraya bishii shanaad 13-keedii maraya, keli bay ku ahayd. Saaxiibo caalami oo ka caawinayay way jireen maaragtay duqeymaha oo Imaaraadka iyo Maraykanku ka mid yahay, laakiin dalqani wey reer Puntland waa dowlad iyo shacabna way isku tarshadeen, diyaaradaha annagaa soo iibsanay.
Howlgallada hadda duqeymaha ee inta badan ayaamahan ka dhacaya Puntland ee si gaara uu Maraykanku fulinayo, idinku maxaad kala socotaan xilliyada la fulinayo iyo meelaha lala beegsanayo?
Waxa duqeymaha layskama fuliyo, waxaa jirta surveillance on the ground baa jirta, ciidamo muxuu ahaayey monitor garaynaya oo officially u daawanaya meesha wax ka socdaan, kuwa kor joogteynaya oo dhulka jooga aan ka fogeyn meesha la duqeyn doono. Ciidamadu muxuu ahaayey operationku garoonka iyagu ka socdaa oo garoomada iyadu ka socdaa, iyagaa amarka bixiya hadday markab ka soo kacayaan iyo hadday meel kale ka soo kacayaan. Ciidamado kuwa furinta jooga iyo kuwa maaragtay garoonka jooga labadoo iskaashanaya ayaa haga muxuu ahaa amarka iyo maaragtay ogaanshahana dowladda ayaa iskale Puntland.
Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayuu kaasi ahaa oo diyaaradaha dagaal ee ay soo iibsadeen ka waramayey.